Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Intaana papers guda gelin, waxaan ka bilaabaynaa qaaradeena Africa, Asian ku xijinana, kadib ayaan dabcan Yurub eegi doonaa iyo Champions League caawa la hadalhayo. Dhanka Africa markaan ka bilaabno, Victor Osimhen, sidaa ka warqabteen, xalay waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan ee qaaradda Africa xafladii weyneed ee CAF ay qabteen, xiriir kubadda cagta Africa oo sanadle ah. Sanad kastana ciyaartooyda kala duwan dadaalka ay dabcan la imaadeen ayaa lagu abaalmariyaa. Sidaa darteed Osimhen ma jirin Afrikaan ka bandhig fiicnaay 12-ka bilood ugu dambeysay waxqabadkiisii Napoli oo uu ka caawiyay ku guuleysiga Italian Serie A ugu dambeysay 30 sano ka hor, iyo sidoo kale xulka Nigeria oo uu kaalin fiican ku lahaa inay usoo baxaan koobka AFCON ee sanadka cusub bilaaban doona. Sidaa darteed marka Osimhen ayaa biladii ugu weynaa qaatay. Dhinaca kaletana markii la eego xul kubadda cagta Morocco, waxaa loo doortay xulka ugu wanaagsan qaaradda Africa. Dood lagama keeni karin wacdarihii koobka adduunka ee sanadka hore ay ka dhigeen. Tababarahoodii Walid Regragui waxaa loo doortay macalinka ugu wanaagsan. Sidoo kaletana goolhaye Yaasiin Bounou asigana wuxuu qaatay goolaha ugu fiican ee qaaradda Africa. Dhinaca kale kooxda ugu wanaagsan waxaa la siiyey naadiga Al Ahli ee Masar ka dhisan, kadib markii ay ku guuleystay markii 11aad Champions League qaaradda Africa laga ciyaaro oo ay record sameeyeen. Dhinaca kale xitaa markii la fiiriyay gabdhaha, haddii la dhaho gabar Nigerian la siiyey laacibada ugu wanaagsan, adiga waxaa la baxshay awards badana la qaatay. Waxay ahayd habeen marka Africa intay isku tageen, waa abaalmarintii sanadlaha oo ay dabcan codeeyeen guddiga farsamada technicalka CAF, iyo sidoo kale markii la fiirsho hay-adaha kala duwan dhanka media, iyo sidoo kaleeto kooxaha kala duwan ee Champions League usoo baxeen, associationada intooda badan codka ay dhiibteen ay Africa intay meel isugu tageen Osimhen u doorteen kan Africa ugu wanaagsan. Waana Nigeriankii ugu horreeyay ee biladan qaata tan iyo sanadii 1999-kii. Waxaa ugu dambeeyay Nwankwo Kanu inuu ku guuleysto laacibka Africa ugu wanaagsan ee dhanka Nigeria kasoo jeeda. Marka hambalyaan leenahay Victor Osimhen, biladaasi ka badanna u qalantaa. Xitaa wuxuu noqday dhowaan Afrikaankii dhowaanahan ugu darajada sareeyay Ballon d'Or-aha, maadaama uu soo gaaray top 10 uu ku jiray, weliba kaalin sideedaad soo gaaray, number 8 uu ka galay awardskii lagu baxshay Paris ee Ballon d'Or-aha Messi uu qaatay. Marka dhowaanahan Afrikaanka hadda kubadda cagta ciyaaraan Osimhen ugu bandhig fiican marka la fiirsho darajada uu soo gaaray. Marka wuxuu qaatay sanad qurux badan, sanadkii quruxda badnaa uu qaatana miraheeda gurnaa ninkan. Maalin dhaweedna barnaamijka wargeysadan kusoo qaaday in loo doortay laacibka Italian Serie A ugu fiican ama kubadda cagta laga ciyaar ugu fiican, maadaama Napoli u caawiyay. Marka hambalyaan leenahay Osimhen. Africa intaasaan kaga soo tegaynaa. Markaan aan soo qaadano dhankaasi qaaradda Aasiya, ninkii CR7 ah dabcan kooxdiisii Al Nasr wuxuu ka caawiyay semifinal usoo baxaan koobka loo yaqaano Kings Cup ama koobka boqorka ee Sacuudi Carabiya laga ciyaaro. Al Nasr waxay baadigoob ugu jireen inay ku guuleystaan koobka markii ugu horeystan iyo sanadii 1990-kii ugu dambeysay. Kooxda Al-Shabaab ee 5-2 kaga badiyeen. CR7 goolka afraad oo shabaqa gaarsiiyey, Maane xitaa shabaqu gaar, CR7 goolkiisa waa midka 50aad uu sanadkan shabaqa gaarsiiyey 2023. Ma jirto ciyaaryahan caalamka goolo badan CR7, xitaa wuxuu la mid yahay Erling Haaland, asigana 2023 50 gool shabaqa gaarsiiyey, Mbappe iyo Harry Kane 49 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka ninkan 38 sano magacuu ka jiraa ma ahane, siduu waxqabadkiisa uu yahay 20 jirada aan ka dhawaajina ayuu ka bandhig fiican yahay. Xitaa CR7 markii la dhaho waqtigiisa ugu bandhiga fiicnaa ayuu hadda ku jiraa. 2018 ugu bandhig fiicnaa markuu Real Madrid jooga, markaas oo sanadkaas uu shabaqa gaarsiiyey 49 gool. Haddana odaga 50 gool ayuu sii marayaa. Haddii loogu daro caawinta uu sameeyey, waxay ka dhigan tahay 14 caawin ka badan uu sameeyey. Adiga 64 gool iyo ka badan uu ku lug yeesho sanadkan oo keliya. Qof sameyn kara male, CR7 keliya sameyn karo. Dhinaca kale Al Nasri intuu joogana haatan waxaa 60 kulan ka yar ayuu u ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 40 goolna shabaqu gaarsiiyey. Marka ninkan odaga eh liskama celin karo, master lama joojina goodka kubadda cagtana ciwaanadaas ayuu sameynaa. Ageka uu jiro ayuu wuxuu fariin u diraa inuu xujeysan karo challenge dhalinyarada kubadda cagta ciyaaraan sida Haaland iyo Kylian Mbappe. Hambalyan leena marka CR7 wacdaraha u dhigay kooxiisa Al Nasri, guusha uu siiyey iyo inay semifinalka soo gaareen koobka boqorka Sacuudi Carabiya laga ciyaaro. Bal markaana paperiska Yurub imaana, ciwaanada waxaan ka bilaabanaa gudaha Ingiriiska. Erik ten Hag wuxuu leeyahay hadda idinka raba le, haddaa iga fikiraysiin oo iga taxadiraysiin, gudaha garoonka gale, wuxuu leeyahay, bandhig sameeya, caawa idin baahanahay. Show me, wuxuu leeyahay, careka ayaysiin iyo daryeelka iyo jaceylka, maadaama ciyaartooyda kulli ay dhaheen macalinkaan la jirnaa. War wuxuu leeyahay caawa garoonka gale ee Bayern dhagaha u laaba, kadibna calafkeena lena waxay Copenhagen iyo ay kala helaan Galatasaray. Haddii labadaas kooxood dabcan barbardhac galaan, United badiyan, ayagaa soo baxaan, laakiin labadaas kooxood haddii ay kala badiyaan, Manchester si kastay kaga badiyaan Bayern ma soo bixi karaan. Waxaa kaloo paperiska Ingiriiska muuqda marka la fiirsho, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale oo soo qaadan karna markii laga soo tago Manchester United. Arrimaha kale laga hadlaa waxaa qeyb ka xitaa in lasoo qaadanayo Turkishka iyo waxyaabihii argagaxlaa ka dhacay xalay. Waxay ahayd Turkiga horyaalkiisa gebi ahaan baa lagu kala tagay. Paperiska Ingiriiska xitaa waa soo qaateen kadib markii madaxweyne kooxu iska leeyahay garsoore uu feeray, garsoorahaas xitaa ciyaartooyda isugu tageen. Saa darteed marka hadda waxay ku dhawaaq xiriir kubadda cagta Turkiga gebi ahaanba in lagu kala tegay horyaalka Turkiga, la joojiyey, mar dambena aan la ciyaari doonin. Saa darteed marka mas-uulka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hadda mas-uulkan gudoomiyaha ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Cycle Resber, waxaa laleeyahay hadda ma noqon Doona mar damba mid kubadda cagta kusoo lug yeesho noloshii inta ka dhiman la ganaaxi doonaa. Sidoo kale horyaalka Turkigana oo lagu kala tegay ilaa amar dambe kadib markii falka noocaas uu dhacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa paperska Ingiriiska sidoo kaletana ka muuqda markii aan sii eegno waxyaabaha Tuesday paperska gossip ku xadhan. Dhanka qodobada kale guud iyo sidoo kale sheekooyinka lasoo daabacaya, waxaa qeyb ka ah in aan soo qaadan karno in Manchester United hadalhaynta ay haysato si gaara markii loo fiiriyo kale. Waxyaabaha ugu waaweyn waxay tahay in Man United waxaa le daawadayaasha qiimo badan suuqgal xoogan ay sameyn doonto, ciyaartooy fara badan ee fasaxeysa. Almost waxaa le Casemiro iyo Sancho iyo sidoo kale Raphael Varane iyo ciyaartooy kale fara badan, xitaa ku jira Anthony Martial, kuwaasoo idil waxaa laisku raacay gebi ahaan albaabka in laga diro, sida papers ku xadhan. Marka Erik ten Hag Janaayo wuxuu sugi lahay suuq inuu furmo si ciyaartooy fara badan u diro, sida maanta papers ku qoran. Xitaa waxaa papers ku qoran Sancho bedelkiisa inay macquul tahay in Barcelona ay kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha, 26 jire. Labadan ciyaartooy isdhaafsadaan. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa qodobka gossipka ugu weyn waxay tahay Chelsea ayaa la sheegay markaan Conor Gallagher suuq inay soo dhigay bisha Janaayo, sidii Pochettino lacag u heli lahaa kadibna suuq gal u sameyn lahay. Pochettino wuxuu u baahan yahay weeraryahan, wuxuu rabaa Ivan Toney u ciyaara Brentford ama Victor Osimhen oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Xitaa Pochettino wuxuu dhihi Axel Disasi iyo Marc Cucurella, xidigo fara badan wuxuu dalbaday kooxda in laga diro. Wuxuu leeyahay ciyaartooydan gebi ahaan uma baahnay, sida haatan Team Talk ee daawaceysa. Marka Chelsea waa la ishurgufi doonaa, sida warbixintan laga fahmayay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka West Ham United sheegeen 100% inay garab taageen macalinkooda lagu magacaabo David Moyes, inkastoo kulankii ugu dambeeyay toddobaadkan 5-0 ku dhufatay kooxda Fulham, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munich wakiilo ka socdaana qiimeyn gaara ku sameeyeen João Palhinha Fulham ka tirsan, kulankii ugu dambeeyay oo dabcan West Ham la ciyaaraan daawadeen. Ciyaaryahankana Bayern waxay doonaysaa Janaayo inay qaataan xilli xagaagi dhow ay ku fashilmeen, sida 90 Minute ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Spurs waxay doonaysaa daaficeeda garabka bidix kaga ciyaara Talyaaniga Destiny Udogie oo 21 jir qandaraaska inay u dheereeyaan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale kooxda Brentford ayagana weeraryahan suuq ka baadigoobaan, maadaama ciyaaryahankooda Ivan Toney laga yaabo inuu Janaayo ka tago, sida Telegraph ee daabaceyso. Waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ciyaaryahanka Dutchka 22 jirka ee Feyenoord u ciyaaro Quinten Timber oo ay walaaleeyihiin Jurrien Timber oo Arsenal u ciyaaro. Asna waxaa leeyahay qaar kamid ah kooxaha Premier League baadigoob ugu jiraan, sida Fulham oo kale, sida haatan Team Talk ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Arsenal wiilkoo 18 jirka ee daafaca ka ciyaaro Reuell Walters waxay doonayaan qandaraaskana u kordhiyaan, xilli kooxa badan oo Premier League iyo Europe baadigoob ugu jiraan wiilkan, sida haatan Standard ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain iyo sidoo kale markii aan egna Talyaaniga israacsano. Papers Spanishka waxaa dabcan ku xardhan inta badan niyajabka Barcelona haysto, guuldaradii toddobaadkan Girona kala kulmeen, khasaaraha ka dhalan kara iyo sidoo kale waxaa le Xavi oo xaaladda kusii xumaanayso. Balse shabakada Marca aan ku bilaawno waxay coverka weyn siiyeen Jude Bellingham oo ilahay missionkiisa wuxuu yahay mar kale caawa shabaq inuu gaaray, xilli ciyaaraankan uu rabo bandhigiisa joogtada Champions League kulan kastoo shabaqa gaaray inuu sii joogtay. Sidoo kale waxay shabakada Marca ka hadleen marka la fiiriyo Sociedad oo dhankaasi Talyaaniga booqanayaan si ay Inter kaalinta koowaad kaga xogaan haddii ay u suura gasho. Dhinaca kale haddii aan eegno Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Barcelona xaaladeeda mid fragile oo dabcan aada u nugul inay dhibaato kasta gaarto. Xavi waxaa la haatan kalsoonidii faraha badnaa maamulka uu ka haystay marba mar ka dambeysa way isii dhimaysaa. Guuldaradii October El Clasico tanna hadda waxaa la Girona uu kala kulmay waxay ka dhigan tahay waa dabcan laba guuldaro oo damage xoogan u geysatay sida uu kooxda kusii maamuli lahay. Sport ayagana waa lamid, waxay leeyihiin tani waxaa waa toddobaadkan xanuunkii ugu adkaaya Barcelona soo gaaray markii Girona ee garoonkooda ku garaacday. Waxaa la leeyahay marka seasonka Barcelona mar mar ka dambeeya ciyaaraha muhiimka ayay kooxdan ku fashilmaysaa, taasoo dhibaato xoogan ku noqonayso. Ugu dambeyntiina shabakada AS ayagana kasoo baxaan isla gudaha Spain waxay soo qaateen wiilash dhalinyarada ah, ilaa almost afar ciyaartooy, shan ciyaartooy dhalinyaro ah ayuu chance siin doonaa yacni Ancelotti kulanka Real Madrid ee safar ku aadaan gudaha Jarmalka caawa Union Berlin la ciyaareen. Kooxdan hore usoo baxeen dhalinyaradan dabcan chance siin doonaa wiilal iska yaryar oo Ancelotti uu arko inuu ka faa'iideysan karo xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Dhankaas iyo Talyaaniga markii aan tagna maanta papers ku haysta Victor Osimhen oo laleeyahay sanad qurux badan uu qaadana. Waxaa lasoo sawiray asagoo haysta jaa-isada uu qaatay laacibka Afrika ugu wanaagsan oo Corriere dello Sport asiga coverka siiyeen. Waxay leeyihiin marka waxay u tahay sanad qurux badan Osimhen, laacibka Serie A ugu wanaagsanna wuu qaatay, sidoo kale tani laacibka Afrika ugu wanaagsanna wuu qaatay. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen qodob kasoo qaateen Jose Mourinho oo guddiga dishbiliinka Serie A Talyaaniga toddobaadkan ganaaxi doonaan kadib markii mar kale uu buuq dhexda ka galay. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob kasoo qaateen ka hadleen Napoli caawa halista hortaalo, waa inay iska ilaaliyaan Braga. Haddii kooxdan laba gool looga badiyo way hari doonaan, balse macalin Mazzarri wuxuu ku kalsoonay wiilasheeda inay bandhigooda sare u qaadi karaan si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta, waxay coverka siiyaan Zlatan Ibrahimovic oo Milan kusoo laabtay. Waxaa si rasmi loogu magacaabo la taliyaha maamulka kooxda Milan ee kooxda iskale. Saa darteed waxaa leeyahay marka Zlatan la talinta uu bixin doono Ma noqon doontaa mid badbaadisa kooxda, ayadoo waxaa la xili xasaasiga kusoo aaday magacaabistiisa? Missionkiisana wuxuu yahay dabcan Zlatan kooxda inuu ku hayo Stefano Pioli, Milan ay haatan guuleystaan. Weliba shaqada ugu soo horeysan waxay kaga bilaabanayaan habeen dambe Champions League. Milan ma usoo bixi karaan wareegga 16aad? Waxay u baahan tahay mucjiso iyo dadaal laisku kabay. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen Inter oo caawa soo dhaweynayaan kooxda Sociedad. Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan u baahan inaan ganaacno Sociedad si aan kaalinta koowaad ugu soo baxno, wax kale kuma qanci karno, uu ka dhawaajiyey macalinkan. Haddii aan eegno Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen qorshayaasha Juventus ee Janaayo suuqa ka leeyihiin, kadib markii Allegri ku guuleystay Rabiot inuu celiyo qandaraas kordhin sameeyo. Kooxdan qad dhexe u baahan tahay, maalin walbana barnaamijyada kusoo qaadanaa, sababto eh Pogba oo kooxda laga ganaaxay iyo sidoo kale marka la fiirsho ciyaartooy kaleeto naadiga ka maqan sida Fagioli, asigana ganaaxan. Waxaa qasaba Juve markay ugu yarta laba qad dhex inay soo qaataan. Kadib waxay ka hadleen Osimhen oo Serie A Talyaaniga dabcan magaca kor usii qaaday, maadaama loo doorta laacibka Afrika ugu wanaagsan. Waxay kaloo ka hadleen Inter Milan oo caawa u baxay Sociedad xilli Thuram bandhigiisa uu wato, halka sidoo kale tan ay leeyiin AC Milan, Stefano Pioli iyo Zlatan Ibrahimovic iskaashadaan kooxdan xaaladda ay ku jirto ma ka saari kartaa? Waa su-aal meesha taagan. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa Champions League la ciyaaraya, Group A ilaa iyo waxaan fiirin doonaa D oo lasoo gabagabeyn doono group stageka. Habeen dambena toosa lagu kala bixi doonaa. Group A oo kale kulamada la ciyaara waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, FC Copenhagen iyo Galatasaray iyo Man United iyo FC Bayern Munchen. Group B markii aan filino, dabcan Lens iyo Sevilla iyo sidoo kale PSV Eindhoven, Arsenal, kulamadan waxay bilaaban doonaan fiidkii 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Group C, Napoli waxaa iska hor imaanayaan Braga, Union Berlin iyo sidoo kale Real Madrid. Labadan kulan waa isku waqti, waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group D markii aan filino, Salzburg iyo Benfica iyo sidoo kale Inter Milan iyo sidoo kale Sociedadna waa isku waqti, waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. FIFA Club World Cup la ciyaaraa, Al Ittixaad oo Sacuudi Carabiya matalis iyo kooxda Auckland City oo dhankaas New Zealand ka socota iska hor imaan doona caawa, kulan bilaaban doono 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Gudaha Sacuudi Carabiya tartankan lagu ciyaara. Man Cityna qaybaha dambe semifinalkay kasoo bilaaban doonaan hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.